يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز هو أصدق القائلين. Noo bilaab baashaas.
Waa soo duubataan.
Iska jiriya.
Waa ku jirtaa be dasaana ugu jirtaa.
Wacdiga alwaaniya alusaad ku soco.
Noo bilaab, soo bilaab.
Noo bilaadan wey.
Jagdha jagdha.
Cudurkaadi waa
Fasax to.
Dumara.
Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Cashuuro Official. Waa anigoo mar kaleento magacaa saddexaad adigoo mahadsan.
Cumar Xuseen.
Axmed nahay.
Yuusuf.
Ahaa, ku soco. Anigana Sayid Xuseen, isla walaal le waay.
Naanes maleeda niyo?
Ya.
Naanes.
Isla sayidka le waa.
Sayid macquul maahana sayid.
Ya.
Waa magacaada.
Ma wax kale lama bixiyo yani. Mayo.
Ana naanes ku bixiya.
Ya.
Naanes.
Haa, iska bix.
Ya.
Iskaga bix.
Maxaa jecel ku bixiya naanes?
Naaneysa.
Ha.
Sayidka le.
Sayidka niyo naanes waxaa la nimaa qabin horta xeeb maama.
Ya.
Naanes Soomaalida dhan waa wada leeyihin.
Horta ani mahmaha igu imaan horta.
Hay.
Haa.
Waxaa lagu imaaha.
Aniga.
Ha.
May sheeko leh.
Waxaa sheekana haysaa maanta?
Beri waxaa jiri jira le iska dhah waa.
Hay, may sheeko oo waxaa la rabaa sheeko caruureed lama rabo. Dadka waxa meesha ku jiro dad waaweyn. Sheeko waxaa la rabaa sheeko weyn inaa loo sheego.
Sheeko waaweyna.
Ha.
Allahu akbar, sheeko.
Sheeko qoslis ama oo ka xaneejis ama sndo oo murug gelis ama wax la.
Wallahi niyo hortii waxa waaye, wallahi wallahi wa dhacday wallahi.
Hay.
Waqti oo aniga oo dugsi dhiga jirin ama arkin oo yani taraqa dugsi ku dhex dheelin.
Hay.
Macalinkii oo maqan.
Hay.
Baaya raasayn maan.
Si fiican.
Marka macalinkii oo yani oo maqan waxaa balansanay inuu dugsigu mar galabtii wuu furan yahay marka.
Hay.
Galabtii dada furaan oo iska soo galnaa anaga. Marka anagoo iska falaadin waxaa qaban waayo cashirkeen cashiradeen waan ka seenay.
Aad iyo aad.
Cashirada hadaa ka seysan waxaa waaye shaydaan ma duudka ka haya.
Falaada sheeka gashay.
Falaad iyo shaaki adduunaa galan. Markaasaa taraqaan ugu soo dhacday.
Dugsiga dhexdiisa.
Haa, taraqa marka geedka koomba maa lahaa oo malaayga lagu shubto.
Ha.
Taraq ku dhedheelin jirnay. Maha godkan waxaa dhihi jirnay 20 waay, may mahaas 10 waay, mii kalena 20 waay. Saa wadna marka dambe taraq caadi ah oo sigaarka, marka sigaarka baakadiisaas taraqa suubi jirnay.
Hay.
Taraqa saa waa suubinay taraqa marka si loo kasa waa kaseen si loo qaabka loo suubiyo. Marka yacni taraqaa suubsanay, dhagaxyaala ku ridanay, waa dheelnama todoba een marka.
Hay.
Marka anakan waxa waaye niyadda horta qofka niyadda waxa iska dhahan waa helaa mugta. Marka aniga wax iska dhan niyadda macalinka hadduu luuqaan ka soo baxa maxaa sheegi doontaa aa niyaddiigu soo dhacday.
Hay.
See dareemi laheyd? Yacni wadnaha maku xanuun lahaa?
Adi lee fikirta.
Waa iska fikiraan marka qofka markuu sida wuxuu niyeystan waa helaan la mugta. Anigoo saas isdhahay tarqiyaa bilaawna.
Si fiican.
Waa maskaxdii ka baxda, hal mar tarqiyaa la bilaawna.
Hay.
Tariiqi haddii laba jeer saddex jeer saa u dheelna u dheelna uu soo wareegsaday uu soo wareegsaday, wiil oo marka Jibriil yidhaahaa saan maa tariiq maa sii gam. Tariiq saamka uu sii gamaayo, meeqaa leeda? Shan afar keen. Adi meeqaa leeda? Hal soo fiiq usoo dhahay macalinkii ish maca dulduleelka aa ilka arka marka.
Dugsiga falaad caadi ka dhigatay.
Dulduleelka ilka arka marka.
Hay.
Wadniya dhac yir macalinka miya waa is dhaha daalan. Marka yani waa shakiya haddan qof kale umaliyahay. Kaftan waa is dheh. Markaas anu iwid meeqaa leeda? Hal halkiyaa marka dhaani halka keeno yir. Marka adi halka keen manuu yir.
Igama qasnaba.
Ma sii baxa maa macalinka macawistiisa cagaarka ujeedaa.
Si fiican.
Wadnihi dhac. Ani marka waxa waaye xaasinimadeyda qof uma sheegin, macalinaas soo socda ma dhihin. Tartiibkii inta baxa kutaab soo qabsada aa meel iska fadhiista.
Hay.
Maxaa ku dhacday? May waa caajisaa dhah, waa Ha, maxaa ku dhaclay dha?
Ciyaalkana gaadaysaa.
May waa caajisa basaa u dheelaa wariiriyaa cunaa dhah. Waa iska fadhiista wariir bebeera saa u xoqa. Macalinka luuqa saan u soo galo waa ma arkaayo hal fiiq kaale adaa ku fiiqaan leh. Lixdooda waxa waaye maxaa lahaa lixdooda marka may ku jireen.
Hay.
Lixda marka ma ku jireen aniga ma arkina ku todoba ahay.
Ha, si fiican. Kulligii manila tog.
Aniga ku todoba ahay marka. Waxaa dhihi lixda marka markii ay soo fadhiistay indhaha duubta la jiray. Ani marka xaasinimadeyda waxa waaye waa kasi kadmaano. Aniga marka xaasinimadu anay bahareen.
Waa ku jiraa la
Todoba sayida todoba ugu aala.
Walaa waa ku qabsatay.
Kaala soo duubtee soo Baayg macaantiis hortii laba maalinta labaad ee eedo leetuma, laakiin maalinta koowaad ee eeday oo ma arkino hal sano adiga baay waa iska ilaali jiray.
Dugsiga laba jeer lagu tumo.
Adiga dhowr jeer oo finaanada lagu tumo, laakiin maalinta labada ugu hore, maalinta labaad ugu horeysay ay ahayd markii Finaanada laga siiyo lee tumay.
Dadka oo waxaa ahayd miya? Dadka baayka neceba ahayd miya, qur-aanka iska
Ha, wadnahayga waxa waa dhugdhug dhihi jiray bismillahi, laakiin markaa la qabsado oo waxaa noqday dhagaxaa noqday.
Dhagax caadi ah.
Marka adiga maalinta labaad oo waxay ahaaday oo finaanadaha lanaga siiyo weli waxaa tahay hal buuma le nagu soo hartay. Waa la duubtay bikes ma soo aaday, kow, labo, saddex soo tirsaday. Marka waxaa iga horeysa ani shan iga horeysa, kii lixaad intuu fadhaa. Ani dhexda marka waxaa fadhaa kii lixaad intuu fadhaa, may kii todobaad inta fadho, ani kii lixaad ahay, shantana inta safan yihiin. Marka saana lasoo duubtay, kow, labo, saddex markii lasoo tiriyay, ani marka waa lasoo bilaaba marka. Wiilka inta fadha Maxamedaa lahaa, haddaa maal ac markuu dhahaa oo maqlo, waxaa soo tirsahaa in shan qofood iga horeysa.
Indhahan iga xiran miya?
Haa, shan qofood iga horeysa. Marka shanta qofood iga horeysa, kii afaraad lixa a mugta, kii shanaad markuu ku dhici rabo, aniga marka waa is adkeeha, dhac markay igu tiraaba waa booda. Kii lixaad haddana lasoo bilaaba ay. Marka dambe waxaa waaye waa la qabsana, qayaano badanaa soo bi jirnay.
Farsamo ciyaar dugsiga.
Waxaa Farsamo adiga waxa waaye 2000 ka lagu jiray.
2000.
Farsamo waa la keenaa le adi.
2000 ma ahayd.
Marka dambe macwiista le inta ku xira jirna, inta taalahaas macwiista ku xirayna, waxaa waaye mar ba waxaa samey jirnay sida finaanadaha waa jiidi jirnaa, ku fadhiisan jirnaa, asbaag man xanuuni jirnay.
Walaa farsamo.
Wallahi taariikh waxa waaye.
Farsamooyin badan.
Nin dugsi hortii soo mar taariikh la-aan ku dhaco waxa waaye ma jirto.
Dugsiga maxaa kaloo ka baratay?
Wallahi dugsi horta quraan kasoo bartay, waxyaabo badan diinta iyo waxaa laga soo barhaa iyo tarbiyad iyo.
Si fiican, haye. Maasha Allah.
Waxyaabo badan laga soo bartay.
Waxyaaba ku faa'iido meeshaas waa wax badan aad ka faa'iida.
Diinta iyo qur-aanka iyo laga soo faa'iidaa.
Maasha
Ninka waxaa waaye maas joogo iyo nin Yurub joogo isku hal maan.
Haye, maxay kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan yihiin, nin Yurub joogo waxa waaye wallaahi jahligooda iska badan.
Yurubta waa jahli ku
Jahligaa ku badan waxaa waaye. Xamar laakiin waxaa waaye maskax iyo waxay leeyihiin iyo.
Hadda maxaa yani Xamar kee jeclaa, kee hadda jecleed hadda maadaama Yurub joogtid oo haddana Soomaaliya ka imaaday?
Haa, farqi haa, horta waxay u kala duwan yihiin. Soomaaliya horta kuleelkeeda iska badan oo baraf iyo kama da'o. Teeda kale Xamar diin iyo waxaa taal iyo masaajido badan oo laga adimo. Waxaa muu baahnid inaa yani teleefon iyo waxaas iyo muqlusaaba.
Haye, waaba taleefon la-aan meeshaas. Taleefon waxaa waaye.
Telefoon la'aan, haa. Subaxda alasayda waxaa masaajidka aada soo dukiyey.
Aadaankaa maqlay.
Haa, horta diin ku fiican yahay. Wax kale oo yani waxa oo dhibaato iska haysta Allah ka qaada maana. Sida kale Xamar uu fiican yahay.
Hadda kee jeclaa lahayd inaad ku noolaato hadda waa u joogtaa inta xaggan waa soo aragtay?
Haa.
Kee
Wallahi 100% Xamaraa fiican lagu noolaado. Sababta nin waxa waaye oo diinta iyo waxawaaye iyo cibaadada iyo waxyaabo badan barhayo waay oo ku liibaanayo, maa qabow iyo balaayo iyo stress iyo walax lay ka qaadaya.
Xamar stress mala?
Xamara may, Xamar jawi degan waay, meel diintaal stress ma kugu dilaayo.
Maxaa ayad stress ku leedahay micnihi?
Yani inta waxa waaye wadan gaal waaye, wadankaada ma ahan maana ma fahmno.
Niyadaada ma legnaya.
Haa, meel wadankaada haddii ma arkino oo yahay yani buuq ma leh, waa wadankii, wadankaada ayaa joogtaa, waa diintaadii, waa dalkaagi, yani waxba adiga waxaa dareemaya inaa yani nolol oo fiican oo ku haysto.
Wadana aadi leen dareen ku joog.
Wadan aadi lahayn waxa waaye haddii dhibaato kugu gaarto maanta oo sharci balaayo la sheeg ku leeyahay. Laakiin haddii wadankaada iyo adigana waxa waaye afkii hooy ku hadlayso, waxa waaye waa liibaani maano.
Waa jawi degan ku jirtaa.
Jawi degan waa.
Sweden jawi degan lagu geli karaa.
Sweden iyadana waxoogaa jawi degan kalena way leedahay. Iska horumarsantahoo iska fiican waa wadan darmaan, wadan nabad le wa.
Xamar maxaa Sweden ama Xamar Sweden kusoo noqonaa? Maxaa la yaabtaa ku aragta?
Xamara? Waxaa la yaaba aniga?
Intaa
Wallaahi horta waxaa kow la yaabay airportka markaa kasoo degaya dooliyaha maha ku cararaya.
Duuli ah?
Haa.
Meesha airport dhexdiisa?
Waqtiga taga waqti airport dhisna ma ahayn.
Airport dhexdiisa ma duuli ku carara?
Haddana waxa waaye qof Yurub ka timid oo wax lagu soo koriyo waa iska taqaanaa oo Barbaaris iyo lagu soo koriyey iyo nin oo Xamar ku dhashay oo jug iyo lagu soo koriyey oo haddana markuu weynaado xoog iyo waxawaaye cabsi cabsi la-aan ku noolahay iyo nin Sweden kusoo koray oo ma arkin oo masaakiin oo tartiib lasoo koriyey.
Si fiican.
Hadduu Xamar tago, waxaa arka ninka oo ma arkin oo qori maa la taagan oo macnaha oo markaa elboorka soo degayso wadnaha soo ku dhahay ogtaa dhac la isku leeyahay.
Sida waa nacday.
Qoryaasha saasaa loo haystaa ku dhaas aakada in lagaa dabageeya umalays taas waxa dhahay Ilaahay igu soo dabageena dhahay mar le bawrka iga kori.
Maxaa kale magaalada gudaheedana markaas guda gashay?
Magaalo gudaha nabad fiicneed. Yani waxa waaye mahaas waxaa la dhahay haddii horta imaanay waxaa dharsay maana fiicnaa, waxaa ku fiicnaaweys camal la dhahay ammaankeeda waxa waaye waa halis waa yiri mahaas. Marka aan noo sheegna ammaankeeda, laakiin maa degneyna maa oo meel fiicneed.
Si fiican. 3 sano joogto, 3 sano. Wax kale yani oo hadda bilowga hore ii sheegtay intii oo waxaa ahayd mogtahay inta wax yar la yaabtay.
Horta waxyaaba badan oo ma arkin adag weligaa tegin camal haddii aa tagto waxyaaba badan la yaab sida biyaha camal.
Si fiican. Haye.
Caanaha geelka horta waxaa baadiya inta tagay maalinta ugu horeyso waa dhadhamiyey, markaa dhadhamiyey bashuuna hore ka bilaabo. Yani Caloosha waxaa waaye jirkan wuxuu la qabsayay cunto kale.
Gadaal ka daysay.
Cuntada hatii Sweden la keeno ma arkin oo geelka iyo lo'da iyo ma geel ma isticmaalo maleeya lo haddii lagasoo lisaba waxay kasoo dhigayaan nadiif, yani waxyaaba badan. Laakiin xagga sida original kuleelka lagu keena lagu siiyaa. Marka waxa waaye waa shuban iyo waxaa galaysaa. Hadda waxaa kula yaab badnaa waxay tahay godka musqulaha si loo fadhiisaa iyo banaanka Baadiyo aa jooga Xamar markaa waxaa ula yaab badnaa eriga marka arko eriga maaska cararay maaha waxa waaye yani xoolayaasha waxa waaye waa la xanaaneeyaa, meelaa la geliyaa.
Waa kala duwan yihiin. Si fiican.
Waxa waaye sida banyaanyura ila meelahaas ka wareegaan. Marka yani xagga waxaa jiro laakiin eriyaasha waxaa uma eeya uma leeyahay aas eyga yooni soo qaban inta dhaadhay lugaa isku taagan ilmihiina ma herogaan.
Si fiican.
Ee qoslooya aniga keligii cararooy aas waxaa taagana bis waa maanta ku dhammaan eri lee ahay.
Eriga.
Eri waa ay dhahay aniga ey waa inay dhahaan umaleeya aasa hiir luga isku taagto kala cararooya. Marka waxyaaba badanaa yaa badnaa.
Baadiyina maxaa kula yaab badnaa?
Baadiyo, haa, baadiyo waxa waaye baadiyo waxaa arkaysaa horta baadiyo waxaa igula yaab badnaa geel geelkii kugu roogsana maanta hor taagana iska cararooya.
Geel marka kugu horeyso ama isku aragto ba?
Aa, iyo si loo qaabka loo lisaayo iyo hadda kor waxaa sameeyey geelka ma arka markii la lisaayo.
Waa soo Mataqaan si loo lisaa?
Dadka ma arka saan geed dhume ah oo waxay qabahayaan maxaa la magaciisa iga dhume. Buro ma arka saas loo lisaa marka. Saan markii lahaa dadka way lisooyaan, anigana waxa waa lisi lahaa geedka naaska inta qabtaa jiid way oo soo haraatay bab igu siiyaa asa taagana qaa se u lisosiin saan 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 ay ku jiraan bab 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 waa lisooyaa, anigana naaska jiidooya oo marka dambe waxaan aqo haraanti ku dhifay bab.
Si aad ma soo baratay si loo liso?
Wallahi hadda xoogaa hadda waa roona hadda.
Si loo liso hadda noo sheeg.
Hadda wallahi la saddex farood miya mo aad ilownimo.
Saama loo jiida.
Aa la jiidaa lahay.
Saama ima.
Maya, horta waxaa lahay haddaa saan marba inta qabato xoog u jiido miya caana kasoo baxaya xerowsaa we ma qaab saas miyaa dhahaya. Marka waa la jiidaa dhahayo waa soo baxaa le.
Keesaa loo lisaa marka mid saas loo lisaa jira.
Ya. Lo miya ama geel waa adi saan camal aa loo lisaa lahay.
Waa haysa.
Marka waxaa waaye waxyaaba badanaa jira wallahi.
Okay, hadda Xamar maxaa ugu xiistay waxa aad is leedahay the most inaa ugu xiistay maxaa?
Hortii kuleelka jawi degan waaye, kuleel waaye. Maha qabowgeeda waxaa waaye maanta oo dhan lugaha iyo waxawaaye isku jaraha iyo aa laga ronya.
Adi maxaad kugu soo dhaca mar walba istiraaxa waxaasaa tagaysaa Xamar?
Aad
u baahnaa yani waxaas inaa helo.
Wallaahi Macalinkeyga iyo taba wallahi macalinkey horta waa la naxariisto, waa dhintay. Marka macalinkeyga qabrigiisa inaa soo booqda iyo baadiyaha inaa soo tago iyo geelka iyo wax lasoo cabo adiga.
Maasha Allah.
Iyo hilbaha lasoo cuno, hilbaha taba hilbahaas u rifi jiray.
Hilibka Freshka u xiistay.
Maa.
Okay, intana maxaa la lahaa Sweden?
Ya.
Inta aad joogtay maxaa kulyaab ku badnaa?
Maxaa ila yaabka badnaay?
Ha.
Wallahi Sweden markaa joogo waxaa qabowga horta.
Sweden markaa joog haddaa joogtaa.
Diyaarad markaa kasoo degay kuleelka camal aa la qabsaday.
Ha.
Horta Sweden oo qabow lahaa mar waa ogaa horta, ma hadda kor waa ogaa joogi waqtiga waqtiyada waa joogi jiray.
Waa ka warhaysaa.
Laakiin Sweden markaa imid, salaamu calaykum aa qabow soo bilaab. Diyaarad lugtoo saara maan gadaal u naq.
Baraf waa lugta gelisaa jug.
Haa.
Lugta
Baraf ma jiro laakiin qabowga leerta ku cabayso aa soo leedaha ku dhah.
Si fiican.
Aasaa ku dhahay horta ninka horta Sweden ku cusub waxaa waaye Hadda baraf ma hadda waqti kuleel moogi, waqti qabow hadda soo dego Waxaa waaye aan bisinka.
Samaryaasha. Aad iyo aad.
Diyaaradina ku dhaha.
Wallaahi waa wax.
Marka waxyaaba badan oo Xamar iyo Sweden iyo walayaab badnaa way jiraan wallahi. Adi naftirkaaga waqtiyada ugu horeeyay ee Soomaaliya kula yaabka badnaa maxaa waaye?
Ya.
Waqtiyada ugu horeeyay ee adi markaa Sweden ma haysay oo Soomaaliya kasoo bixaysay, Sweden soo galays, maxaa kula yaab badnaa?
Sweden markaan soo galay horta waxaa igu yaab badnaa, number one, waxaa liigu yaab badnaa horta geeda badan aan ark. Waxaas laga waxaa bismillah.
Bisinka.
Markaa wadada socon magaalada sugaya moogta, geeda la arkina, geeda safan iyo cooska oo waxaa iyo iyadoo roob, yani micnihi ma qabow qabow aa imaaday. Haddana jawiga oo cooska oo waxaa ahaa cagaar, wada cagaar. Bis taasaa la yaabay. Taasaa igu yaab badnayd kow markaa imaaday. Iyo haddana waxaa arkay, waxaa islahaa mogtay Swedish aragt, waxaa arkan oo kuwa oo meesha marka ay timaadana xaafadeena waxaa u badnaa Carab iyo kuwo kale iyo ajnabi kale, in fact. Ajnabiga arkay waxaa isdhahay Swedish kuwa waayna.
Waa dhamaatay.
Waa cadcad kale aa ka waraya mogta inay yihiin.
Waa cadcad, haa.
Haa. Ayaga waxaa isdhahay waa kuwaana Swedishka waay.
Swedishka waa.
Carabtana waa taqaanaa. Swedishka camal xoogaa way ka cad waay.
Way ka cad yihiin,
Carab iyo loo dheeqo qabaan. Marka maaha Swedishka maahana la dhaa waxan hase waxaa arkaa markii dambe la geena magaalada iyo meelaha laysoo wareejiyey, wax kasii cadcad la arko.
Waxa kasii
Markaas wax walba waa xunay kuliyihiin.
Wallaahi. Ana xataa wallahi waqtiga haddaan hadda waqti hore joogi jira iska dhaaf, hadda markaa Soomaaliya qiimaha Sweden imaha, waxaas dhahay kuwa Sweden jooga dhan waa wada cad, wax madow ma jiri kara, wax madow haddaa Sweden kuma nool as dhihi jira.
As madow aragtida.
Madooyaasha yani Africa sidaba waa qaar madow, qaar way cadiin, qaar bay nuuraya. Adi madow yani Sweden waxaas dhahay waa walax cadcad leh ku nool bis. Madow hadduu yahay Africa oo ka yimid umaleeya soo salaamo waa leh. Marka waxyaabo badan waa iska jira wallahi.
Bismillah.
Marka waxa waaye.
Marka waxa waaye saas waaye soo gabagabeyleed barnaamijka hadda su-aalooyinka waa naga batay.
Su-aalooyinka waxa waaye haddaa rabtiin su-aalo badan nasoo qabtaa, part two hataa niisoo gelina.
Nasoo nasoo weydii. Aad iyo aad.
Insha Allah.
Maxaa kale waa waana usoo gudbileed?
Waxaa waa niisoo gudbi lahaa cala haddaa fiirsatiin, waxa waaye yo fiirsasi aan ka tegaysa iska dhaafaya. Maa guduudka la taabto. Suulkana la
Taas anigu waana amaanada.
Taas anigu waani haa. Ilaahay ka cabsada, waa soo gelaysiin, iska baxaysiin, saas ma suurta gelaysa. Baash hala taabto, maa guduudka dhinac iska taabo.
Video xaqiisa la sii waana.
Raqiis waaye, iska taaban leh waa kuriix.
Raqiis ya.
Raqiis leh iska dheh.
Lacag ma joog.
Lacag ma jooga laga wadaa.
Aad iyo aad waa kaasa insha Allah. Sidaa noogu socotiina aad iyo aad aan idin mahad celinaynaa. Barnaamijka iyo barnaamij mid lamid intaan kulmi doono.
Sidaas iyo nabadgelyo.
iyo